Munaasabad ballaadhan oo ay xilka ugu kala wareejinayeen isuduwihii hore ee wasaaradda horumarinta biyaha Somaliland ee gobolka Gabiley iyo isuduwaha cusub ee wasiirka wasaaradda u soo magacaabay inuu hago wasaaradda horumarinta biyaha Somaliland ee gobolka Gabiley ayaa ka qabsoontay xafiiska barasaabka gobolka Gabiley. Waxaa si rasmiya xilka ugu kala wareejiyey agaasimaha guud ee wasaaradda horumarinta biyaha ee kheyraadka, barasaabka gobolka Gabiley.
Xafladani waxay khusaysaa in wasaaradda horumarinta kheyraadka biyuhu had iyo goor ale shaqadeeda ay ka mid tahay toosinta iyo tabantaabeynta shaqada. Marka maalin baa waxa shaqada ay ku toosmayso waa waajib noo yaalla. Gobolkan Gabiley waxaan gobol ballaaran, degmooyin ballaaran leh. Markii hore qorshaha iyaga aan ku howlgashan wuxuu ahaa in gobolku uu leeyahay wakaalad guud oo ka dhaxaysa saddexda degme waaweyn, Arabsiyo iyo Wajaale iyo Gabiley. Haddase waxa weeye de shaqadii aad bay u ballaartay. Magaal kasta markaa waxay u baahatay in gaarkeeda ay u noqoto wakaalad buuxda oo markaa waxa weeye shaqadeedii si gaara markaa u maamulata. Marka wasaaraddu maanta laga bilaabo waxay go'aamisay in wakaaladii guud ee gobolka Gabiley aan u bedelno wakaaladaha degmooyinka, oo aan idhaahno wakaaladda biyaha ee degmada Arabsiyo way madax bannaan tahay, wakaaladda biyaha ee degmada Gabileyna way madax bannaan tahay, wakaaladda biyaha ee Wajaalana way madax bannaan tahay. Macnaha waxay ka madax bannaan tahay wakaaladii guud ee marka hore ka dhexaysay wasaaradda. Mid kastaba ay toos u hoostegaysaa, maarayaheeda iyo maray ku-xigeenkeeda iyo xisaabiyaheedana waxay accountable yihiin oo la xisaabtamaya waxay waa wasaaradda horumarinta kheyraadka biyaha oo toos ay markaa ay ku xidhmayaan. Waajibaad iyo xuquuqna waxay leeyihiin wakaalad kastoo Somaliland ka tirsan, waajibka iyo xuquuqda ay leedahay, taasoo dastuuriya, taasoo sharciya, taasoo qoran, taasoo noo hayno markaa aanu ku wareejin doono. Runtii rag badan khubaro dee aad u garanayaana hawsha ay la wareegi doonaan. Kaas waa qodob. Qodobka labaad ee kaa inoo raacay waxa weeyaan magacaabista iyo isku beddelka aanu ku samaynay xilalka, annagoo eegina baahida jirta. Gobolka haddaan ka bilaabo, waxa weeyaan waxaa loo soo magacaabay inuu noqdo isuduwaha wasaaradda biyaha ee gobolka mudane Axmed Cismaan Axmed. Mukhtaar Xasan Faaraxna wuxuu noqon doonaa maareeyaha wakaaladda biyaha Arabsiyo. Maxamuud Xuseen Nuurna wuxuu noqon doonaa maareeyaha wakaaladda biyaha ee Gabiley. Maxamuud Daahir Cilmina maareeyaha wakaaladda biyaha Wajaale. Maxamuud Maxamed Sharwacna maarey ku-xigeenka wakaaladda biyaha ee degmada Gabiley. Cumar Muuse Caalinna xisaabiyaha wakaaladda biyaha ee Gabiley. Wakaaladaha kale Arabsiyo iyo Wajaale ugu sii magacawnaayeen ku-xigeenadu iyo xisaabiyaasha horey ugu sii magacawnaayeen, laakiin isku beddelku intaasunbuu taabanaya maanta. Marka runtii qodobka labaad ee isku beddelkuna waa qodob ka yimiday waxa weye maadaama wakaaladii meesha dee laga saaray in mudanayaashii haddana sidii markaa awooddoodii kartidooda ahayd haddana waxa positionskii loogu kala buuxiyo insha Allah. Markaa waxa weeyaan waxaan kula dardaarmaya waxa weeye mas-uul kasta in xilkiisa uu guto ee markaa wasaaradda biyaha uu qabanayo, sidoo kalena degmadiisa iyo gobolkiisana si dhow ugula shaqeeyo. Gobolka Gabiley waa gobol ballaaran weeyaan, sidaa darteed degmooyinka iyo maareeyayaashu waa inay kala shaqeeyaan guddoomiyaha gobolka wixii la xidhiidha arrimahaasi biyaha la xidhiidha. Wixii soo dhaafa annaka way noo soo gudbayaan, annaka ayay noo soo gudbayaan. Hore waxaan u ballan qaadnay oon weygii hore keennay degmada Gabiley iyo degmada Wajaale Arabsiyaba ballaarin biyood bay ahayd. Way joogaan raggii madaxda ka ahaa ee Wajaale, biyo ballaarin baan ku samaynaynaa. Gabiley golaha deegaanka ayaa codsi noo keenay, runtoodna way ahayd, cabasho badanna way ka jirtay, iyadna ballaarin baan ku samaynaynaa. Wajaalana kulli maanta waan sii mari doonaaye. Ceelkii ugu horreeyey ee wasaaraddu iyadu qodo oo mashiinka iyo riigga aanu ku qodnay ayaa isaguna jamkaa guddoomiye. Saddexdaa degmo insha Allah waxaan ku tali jirnaa sanadku intaanu dhammaan in biyo ballaarin wanaagsan oo ku filnaata dadka deegaanka degan in insha Allahu tacaala ay helaan. Waxaan kaloo kula dardaarmayaa ragga maamulayaasha iyo maarayaasha in wixii gudahooda iyo shaqaalahooda iyo arrimahaas la xidhiidha inay xalliyaan. Wixii soo dhaafa waa inay gobolka geeyaan, haddii markaa kari waayaan deg deg waa inay annaka nooga soo gudbiyaan arrintaa. Markaa way u madax bannaan yihiin shaqadooda. Dhammaantiin waad mahadsantihiin.
U fadhinaa waa kala wareejintii maamulayaasha ama maareeyi ay ahaa biyaha iyo isuduwayaashii oo la sameeyey isku shaandhayn ay samaysay wasaaradda biyaha Somaliland, oo inagala joogo agaasimaha guud ee wasaaradda uu taas oo ay keentay shaqada ayaa marba dee marba marka wax la yara tawdo ama cid shaqa dardar gelin la samaynayo ayaa loo sameeyaa in la isku bedbedelo xilalka. Taasina waa meerto, maaha wax dhibi ma jiraan. Anigu hal un baan odhanayaa, waxaan la hadlayaa mas-uuliyiinta wakaaladaha loo dhiibay. Ninka shaqadiisa waajibaadka ka soo bixi waaya, iminka is wada hor joognaa, anigu xafiiskumaan ka xidhayaa, shaqa joojina waan ku samaynayaa. Taas inaydaan igaga caban.
Oo ay tahay in ummadda loo shaqeeyo. Waxaynu u fadhinaa xafiisyada, u joognaa waxa weeyaan ummadda shacabka Somaliland inaynu u shaqayno. Ninkii waajibaadkiisa shaqo gudan waayana waxa weeyaan xilka waa laga qaadayaa. Waxaan u malaynayaa inay isuduwayaasha iyo wakaaladaha iyo dhammaantood u qabaan. Halkan doonaya inaan ka iftiimiyo inay xilka un ka qaadi karaan wasiiradu. Xilka qaadista barasaabada, soo jeedinta in xilka la qaado lana bedelo leh sharciga Somaliland in la raacaana ay xaq tahay. Taasaa keenaysa in dabagal lagu sameeyo shaqadii, waayo wasiirada iyo agaasimayaashu waxay joogaan caasimadii gobolka. Dowladda waxaa matalaya oo madaxweynaha qaranka matalaya oo barasaabada. Midna waanu sheegayaa guddoomiyaasha wakaaladaha in aanay qoran karin shaqaale abadan. Wax shaqa ay gacantooda ku qori karaan aanay jirin, oo aanay wasaaraddu ogeyn, oo aanu guddoomiyaha gobolku ogeyn, oo aan gobolku la soconin. Shacbiga Gabiley waxaan leeyahay, haddaa ka caban lahay, ka caban jirteen biyo la'aan, insha Allah waa helaysaan biyo idin kaafiya. Laakiin idinkana waxaa laydinka codsanaya in aad lacagta iyo bixisaan oo aad la shaqaysaan maamulayaasha iyo isuduwaha intaba, oo aad dee marna biyo la'aan aynu ka cabanno, marna lacagtii la bixin waayo. Dee sidee loo wada shaqaynaya shaqadii? Sidee laydinku shaqaynaya haddaa biyihii cabtaan, lacagtiina aydaan bixinaynin? Dee cabashadiini markaa ma fulayso. Mar dambe haddaynu dee cabanno, wuxunbay noqonaysaa inaynu isla wada fadhiisano. Marka dee fadhiisigaasi inooma fiicna, inaynu halkaa ka wadno insha Allah bidmillah gelin. Shacabkuna uu dee quuro jeebka oo lacagta biyahan cabaya dee bixiyo ay ka soo baxdo. Marka kale wuu doonayaa qofku, wuxuu leeyahay biyo la'aan baa jirta, laakiin marka uu biyo cabo dee lacagtii buu jeclaysanaya. Taasina labadaasina.
Waa qof marna qofka waa loo dhiibaa, waa laga qaadi karaa. Oo dee muxuu ahayey, waan ku hambalyeynayaa shoonahayga Axmed Cismaan, iskuduwaha gobolka ee cusub.
Xilku waa meertee. Marka koowaad waxaan leeyahay in xilka cusub Alle ii fududeeyey inaad iigu ducaysanayaan idinka codsanaya dhammaantiin. Marka labaad waxaan wareejinayaa sidoo kale maamulkii wakaaladda biyaha Arabsiyo. Maamulka wakaaladda biyaha Arabsiyo waxaan la wareegay 20-kii bishii afraad ee 2020. Sidaa macnaheedu waxay ka dhigan tahay inaan joogay 3 bilood iyo 20 cisho. 3-daa bilood iyo 20-ka cisho waxaynu maanta wareejinaynaa xafiis qalabaysan oo dhisan oo kombyuutarkiisii iyo hab xisaabeedkiisii fadhiyo. Waxaan wareejinaynaa sidoo kale biyo ballaadhin ah 300 oo mitir oo aynu gelinay magaalada biyaha, magaalada Arabsiyo gudaheega. Sidoo kale waxaynu wareejinaynaa qalabkii aynu ka helnay wasaaradda, oo wasaaradda gacan weyn naga siisay. Wax fiican baa nooga qabsamay baan wadnaa. Maamulaha cusubna kulley waxaan kula talinaynaa inuu halkaa kasii wadi.
Muuse Xuseen Xasan, Som News TV, gobolka Gabiley.